Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Tartankan la magac baxay Musaabaqat Albaraacim Alxufaad ama tartanka barbaarta Qur-aanka waa sanadii ama kalkii afaraad ee la qabto sanadan 2026. 3 sano oo hore ayaa lasoo qabtay. Fadlahi bikaramihi, saddexdaas sanaba si wanaagsan ayuu tartanku nagu qabsoomay, isagoo ama iyadoo lagu tartamayey laba qeybood oo qeybta 30-ka jiz ee Qur-aanka xifdigooga iyo qeybta tafsiirka oo ay lana socotay siiradii Maxamed sala Allahu caleyhi wasalame, su-aalo laga diyaariyo ilaa 100 su-aalooda. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaas, sababta loo qabto tartankan barbaarta Qur-aanka waxaweye maadaama uu tartanada wadanka ka qabsoomaa badi ay u badan yihiin da-da weyn ama da-da dhexe, ama hadday noqdaan macalimiintii tartamo loo qabanayo, sidoo kale 15 jiradii, 18 jiradii, in la helo tartan u gooniya da-yarta ama dhallaanka soo kacaya ee 12 jir iyo wixii kasii yar oo ay kuna tartamayaan xifdiga kalaamka Ilaahay oo dhammaystiran, oo arrintaas icjaaz nooca ma uu ku jiro, ilmo in 9 jir ah ama 10 jir ah oo ku tartamaya 30-kii jiz ama ku tartamaya tafsiirkii Qur-aanka. Marka tartanku sababta ama amba haayada ama barbuska laga leeyahay uu daaran yahay waxa weeye in da-yartaa yar uu adeego lana soo muujiyo bulshadeena dhallaankaa soo koraya, soo kobcaya, inay Qur-aankii Ilaahay xifdiyeen, shacaa'irtii Ilaahay inaynu saa ku muujino, iyagiina dhiirigelin ay u noqoto, kuna bataan da-yarta dee da-doodu intaa leeg tahay ee Qur-aanka xifdisan amba xambaarsan. Sanadan afraad tartanka waxaa ku cusub bifadlah bikaramihi, sanadii dhoweyd labadii qaybood tartanku ka koobnaa, qeybta xifdiga Qur-aanka ah iyo qeybta tafsiirka oo lagu tartamayay tafsiirka juz Tabaarik ama jiska labaad ee Qur-aanka. Sanadan waxaa ku cusub jiskii saddexaad oo tafsiirka laga dhigay bifadlah bikaramihi, sidoo kalena lagula tartamayo siradii Maxamed sala Allahu caleyhi wasalame oo loo diyaariyey hab arqaam ah amba nambara ah, oo dhammaan su-aaluhu ay noqon doonaan su-aalo wada daaran goorma amba man iyo mata iyo kam, oo cadad ama tirooyin un ay su-aalahaasi khuseyn doonaan, ee ayna ahaan doonin su-aalo sharaxaad la bixinayo, ardaygu bixinayo, ama weydiimo kaloo ballaaran, laakiin weydiimo kookooban oo daaran tirooyin oo aynu arki doono insha Allahu tacaala, si fiican loo sii fahmi doono insha Allah. Tartanka waxaa inooga dhiman hadda muddo bil kaamil ah. Maanta waynu taagannahay la kulankii ama interviewga ardayda iyo diiwaangelintoodii. Muddo bil ah oo tartanka ka dhiman, waxa aan ardayda xaggan fariin uga diri lahaa tartamaya insha Allahu tacaala inay sii dadaalaan. Qof kastoo la diiwaan geliyo maanta oo magaciisa saa lagu sajilaa waa qof qeybtaa uu iska diiwaan geliya, hadday tahay qeybtii tafsiirka iyo amba hadday tahay qeybtii Qur-aanka, la sugayo inuu si fiican usoo diyaargaroobo, lana filayo insha Allahu tacaala. Iyagana dhammaantood xaggan waan u wada ducaynaynaa inuu Ilaahay ku wada guuleeyo. Dhammaantoodna way guuleysteen mar hadday soo istaageen stagekan ay ku tartamayaan kalaamka Ilahay oo dhammaystiran.